Toddobaadyo ka hor madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa Muqdisho kasoo degay isagoo ciidamo intan ka badan wata, dowladdana kama aysan hadlin. Maxay dowladda ka dhex aragtay? Maxaa lagu tilmaami karaa arrintaas?
Qoorqoor waa nin ay mabda ah dowladda dhexe. Dadka qaybtiis waxay u tirin karaan qabyaalad. Mindi mindi kutaagga ah ama muuqaalka ficilka jawaabka ah dhibaato badan iyo ragaadin dowladnimo ayay dowladnimada Soomaaliya u keeni kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacsalaan Xasanow, anigu waxay la tahay sababta looga celiyey magaalada Muqdisho inay tahay sabab mindi mindi kutaaggii iyo muuqaalkii baxayey ee u dhexeeyey dowladda dhexe iyo labada maamul goboleed, oo subadiisuna tahay noocyo badan, mid mabaadii ay ku kala bedelan yihiin iyo mid qabyaalad ku dheehan oo talo xumo ay labadaba u sabab tahay, oo fahanka dowladnimana bannaanka ka ah. Dastuurkii iyo arrintii laysku hayey ayaa dib loo falanqeeyey oo dib loo galay oo baarlamaankii weliba wakhtigiisu dhammaaday la dhexgeliyey. Taas ayay tahay sababta soo celisay diyaaradaha.
Tani macquul ma noqon kartaa marka inay sii huriso khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale labadan maamul goboleed, waa Puntland iyo Jubbaland?
Macquul waxay tahay in ay sii huriso khilaaf hor leh oo weliba xagal dadban yeelan karo oo dhib badanna u keeni karo, ragaadin karana astaamihii dowladnimo oo muuqaalkeeda hore u baxay. Anigu waxaan odhan lahaa, mar haddii ay xaajadu isdhaaf noqoto, mas'uuliyadda hadba sida loo kala mas'uuliyad weyn yahay ha loo kala dulqaataan dhihi lahaa, si fariintu ay u noqoto mas'uuliyadda la qaadayana ha lagu saleeyo dastuurka iyo qaanuunka dalka u yaallo. Waan odhan lahaa dhibna way keeni kartaa soo noqnoqoshada mindi mindi ku taagga ah ama muuqaalka ficilka jawaabka ah. Dhibaato badan iyo ragaadin dowladnimo ayay dowladnimada Soomaaliya u keeni kartaa.
Waayahay, maxay fariin ah u direysaa beesha caalamka arrintan iyo sidoo kale saaxiibada dhinaca amniga ka taageera Soomaaliya ku sugan ee dhanka ka caawiya ammaanka? Maxay fariina u direysaa?
Dowladaha ka caawiya xagga ammaanka dowladda Soomaaliya fariintay u dirayso waxay tahay waa fariin niyad jab keeni karta ayay u diraysaa, taas oo ah meel quus ah inay tahay Soomaaliya. Arrintaasina waxaa sababeeyey madaxda u sarreysa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii muuqaalka dowladda federaalka Soomaaliyeed ka imaanayo uu yahay muuqaal ku fadhiyo qaanuunka iyo dastuurka dowladda Soomaaliya ay dhigatay oo aan cid lagu tacadiyin, waxaa qaladkee cidda qaladka leh waxaan u malaynayaa halkaas ayaa laga heli lahaa. Laakiin dowladdii dhexe ee Soomaaliya qaanuunkii inay laabtay, dowladaha amniga iyo dhaqaalahaba ka taageero way u jeedaan, wayna arkaan, indhahana ay iska soo tuurayso dowladdii dhexe, mar nooc qabyaalada u soconayso, mar dad ay diidan tahay kula dagaalamaysa siyaasaddii dalka iyo dadkaba la rabay in hore loogu wado dalka. Meeshii hore loo wadi lahaa ayaa dagaal daldumin ah ee muuqaalkeeda ka muuqanaysaa madaxda Soomaaliyeed ee dowladda dhexe.
Kama ma ammaanayo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ma ammaanayo, laakiin markii aan muuqaalka arko in dowladda dhexe dastuurkii iyo qaanuunkii dalka loo dhigay in ay ku taagan tahay, ayaan anigu eed saari lahaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni.
Toddobaadyo ka hor madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa Muqdisho kasoo degay isagoo ciidamo intan ka badan wata, dowladdana kama aysan hadlin. Waa maxay farqiga u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni loo daayay ilaaladiisa Qoorqoor? Maxay dowladda ka dhex aragtay? Maxaa lagu tilmaami karaa arrintaas?
Qoorqoor waa nin ay mabda ah dowladda dhexe. Dadka qaybtiis waxay u tirin karaan qabyaalad. Soomaaliya qabyaaladdu mar walba oo cid kasta oo qabyaalad laysku raaciyo iyaga isku dhiman, laakiin ma aha qabyaalad, anigu ma qabo. Laakiin xukuumadda maanta talada hayso iyo Qoorqoor ayaa, Qoorqoor wuxuu yahay cid talada qaldan ee dabamarsan dastuurka iyo qaanuunkii dalka loo dejiyey cid ku taageeri karto oo weliba wixii la yidhaahdo yeelayso, isagana bilaa qaanuun ku joogo, ma garanaysaa, madaxtinimada Galmudug. Waayo wuu dhaafay muddo dhaaf weeye doorasheed, dhowr sano ayuu muddo dhaaf ahaa. Dastuurkii Galmudug ama qaanuunkii u yaalay waa la jebiyey, kii dowladda dhexena waa la jebiyey. Dad aan ku wada noolaano, wixii qaanuunana aan laabno ayuu ku raacay ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Sidaa la ajligeed isku mabda ayay noqdeen isaga iyo dowladda dhexe. Marka sidaasay looga soo dhoweysanaya Axmed Madoobe iyo Saciid Deni.
Ugu dambeyntii, su-aasha u dambeysa, haddii aad la taliye amni noqon lahayd maanta, maxaad kula talin lahayd labada dhinac, waa dowladda federaalka, Puntland iyo Jubbaland?
Wallaahi haddaan la taliyo amni ahay, waxaan kula talin lahaa in amniga hadba meesha lagu kulmaayo cidda mas-uuliyadda u sarreyso hayso ay amniga iyada damaanad qaado, mas-uuliyaddeedana iyada yeelato. Haddii Garoowe lagu kulmaayo, amniga Garoowe awooddiisa intuu doonaa ha la ekaatee, dowladda Puntland oo xubin ka ah dowladda federaalka, haddii inta kale ay isugu imaanayaan, inay iyadu amniga halka lagu qabanayo shirka iyada ay xasiliso. Madaxda kale oo imaanaysana dad ilaala ah oo kooban oo faraku-tiris ah in ay la yimaadaan, si amniga guud ay u sallaxdo Puntland oo amnigu qalqal u gelin. Haddii Muqdisho laysugu tegayo sidaasoo kale, haddii laysugu tegayo Dhuusamareebna sidaasoo kale. Laakiin dadka halkaa ku heshiin karo ama lagu heshiisiin karo waa dadka marka hore xeerkii iyo dastuurkii ay dhigteen ku wada hadlayo. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiskaa bulsho waxaa ka soo dhexbaxo oo dee wax lagu wadaa qaanuun. Qaanuunka haddii la jebiyo, dee dowladnimadiina waa la jebiyey. Anigu mar walba, aniga oo ahayn la taliye amni, waxaan mar walba jeclahay si amnigu u hagaago in horta laga heshiiyo wixii dadka u xeeraa, si qof walba loo yidhaahdo hebelow xeendaabkii waad soo dhaaftay. Dadku haddii hataa ay ku dagaalamayaan, dastuurku ku dagaalamaan iyo xeerarkii, haddii ay ku heshiinayaan xeerarkii iyo dastuurka inay ku heshiiyaan. Waxaana haddeer kula talinaya cid kasta oo doonaysa dowladnimada Soomaaliya mindi mindi ku taagga iyo anna waa kaaga dambeeyaada ha iska dayso, hadday tahay madaxda dowladda dhexe iyo hadday tahay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Haddii nin walba anna waan kaaga dambeeyaa ay noqoto talaxumada, weligeed ma aynu gaarayno guusha dowladnimo ay dadka Soomaaliyeed doonayaan. Dadka Soomaaliyeed abaaro iyo macaluul iyo haraad iyo dhibo fara badan ayaa la soo darsay. Marka waxay doonayaan cid wax u qabat. Dowladnimadana in dalka iyo dadka wax loogu qabtaa la rabaaye, in danta qofka dowladda loo idmaday inuu danihiisa keliya ka dhex arko iyo danaha saaxiibadiisa iyo danaha xaafaddiisa ma aha. Waa inuu dalka maxaa dan ugu jirto. Haddii ay dan ugu jirto dalka inuu asaga ka tago xukunka, inuu ka tago. War Ilaahayna ha laga baqaan leeyahay. Aadamiga aada xukuntaanna caqliga kama maqnee, way daallan yihiine dadka daallan yaan lagu dul ciyaarin baan leeyahay. Dastuur iyo sharcigii la dhigtay ha lagu wada hadlo, hana lagu wada xisaabtamo, asaga ha noqdo waxa keliya oo lagu doodayo. Haddii hataa difaac iyo weerar iyo weerar celin ay tahay, waa in sharciga iyo dastuurka layskuna weeraraa, layskuna difaacaa. Aad iyo aad baan Xasanow kuu salaamayaa. Dowladnimada Allah inoo hagaajiyo, dadkeenna na Allaha fahansiiyo in mindi mindi ku taag macno ayna lahayn. Ay doonayso dowladda Soomaaliya cid Paul Kagame oo kale ah oo ilaawo wixii dadkiisii loo geystay iyo eheladiisa. Cid walba haddii ay meel un iska fangorato oo yidhaahdaan annagaasa ah, wax hagaagaya ma jiraan. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo idaacaddaada, Xasanow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.